Soo dhowow, halkani waa Xalwadaag. 7da bishii 10aad ee 2023-ka ayaa Xamaas waxay weerartay ciidamada Israa'iil ee haysta dhulka Falastiin. Weerarkaas oo khasaare badan gaarsiiyey Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan ka dowlad ahaan ama Israa'iil ahaan. Weerarkan waxa uu keenay miisaanka siyaasadda ee Bariga Dhexe in wax badan uu ka bedelo, guud ahaana caalamkao dhan buu wax badan ka bedelaya. Balse inta aynaan ka hadlin saameynta ay dunida iyo Bariga Dhexeba uu ku keenayo, horta waynaynu fahanno Xamaas waa ayo, Falastiin waa ayo, Israa'iilna waa ayo. Anigu waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad. Soo dhowow.
ישראל, אנחנו במלחמה, לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה.
Si aynu u fahanno taariikhda Falastiin iyo Israa'iil meeshay iska soo galayaan, horta waa inaynu dib ugu noqonno 1897-dii. Waa inaynu halkaa fog ka soo bilowno taariikhda si aynu u fahno dhacdooyinkan iminka dhacaya, welibana gaar ahaan aynu dib ugu noqonno shir ka dhacay dalka Switzerland, magaalada Basel, 1897-dii. Magaalada waxaa ku shiray 1897-dii group ama koox loo yaqaano Zionism. Zionismku waxay ku doodayaan ama ay aaminsan yihiin in dowlad Falastiin looga sameeyo dadyoga Yuhuudda ah, iyaguna ay leeyihiin asal ahaan iyo xaq ahaanba dhulkan oo markii hore iyaga laga qaaday ama laga qaxiyey. Aabbaha Zionismku waxa weeyaan nin loo yaqaano Theodor Herzl oo kasoo jeeda Austria. Still anigu waan la yaabay markii la igu yiri nin Austria kasoo jeeda ayaa wuxuu sheeganayaa dhulka Falastiin, balse maxaynu ka qaban karnaa? Ninkani waxa uu sheeganayaa dhulka Falastiin, waxaanu leeyahay anagaa leh. Waxaanu qoray buug Der Juden State loo yaqaano oo noqonaya The Jewish State ama dowladda Yuhuudda. Buuggiisa wuxuu kaga sheekeeyey nooca dowlad ee Yuhuudda ay tahay inay yeelato, dhulka ay tahay inay ka yeeshaan oo isagu leeyahay waa Falastiin. Waxuu kaloo buuggiisa kaga hadlay waxyaabo fara badan, xataa wuxuu kaga hadlay cidda caawin doonta fikirkooda, oo waxaanu yidhi dadyowga kasoo horjeeda takoorka iyo sooca waxaas ee Yurubiyaanka ah ayaa naga caawin doona. Wuxuu kaloo buuggiisa ku sheegay in muddo 50 sano ah ay ku qaadan doonto inay sameeyaan dowlad Yuhuud ah. Shirkaa ka dhacay Basel ee Switzerland wax badan ayaa lagaga heshiiyey ama Zionismku waqtigaa kaga heshiiyeen. Waxaa ka qayb ahaa cidda ka caawin doonta, qaabka fikirkan aslan u iibgeyn doonaan oo ah fikir waqtigaa Yurub aan u ekayn inuu macquul ka yahay, cidda ay mari doonaan, sidoo kale cidda ay ka heli doonaan taageerada iyo cidda aanay ka heli doonin. Shirkaas wuxuu qaabeeyey qaabka uu noqon doono dowladoodu iyo qaabka ay ku tegi doonaan Falastiin, iyagoo aslan sahaayintu ama Zionismku aanay jooginba Falastiin. Waxaa muhiim ah, Falastiin wakhtigaas waxaa ku noolaa dadyow Yuhuud ah iyo sidoo kale Kiristan ah iyo Muslimiin ah, waxaana maamulaysa wakhtiga ay buuggaa uu qoray iyo hankaana ay isgelinayeen Cusmaaniyiinta dhulkaas.
This region was the bridge between Europe and the East, between the East and Africa. In the rich soil of its river valleys,
Qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka. Britishku waxay bilaabeen in ballanqaadyo fara badan dunida qaybo fara badan ama dad fara badan ay u ballanqaadaan. Carabtoo kale waxay u ballanqaadeen inay u dhisi doonaan dowlad haddii ay ka caawiyaan dagaalkooda Cusmaaniyiinta. Dhinaca kale, Yuhuudda waxay u ballanqaadeen in dhulka Falastiin ay uga dhisi doonaan dowlad. 1917-kii waxaa soo baxay Balfour Agreement oo ah bayaankii Balfour. Bayaankaas waxa uu Balfour ku sheegay ama boqortooyada Ingiriisku ku sheegtay in ay dhulka Falastiin ka dhisi doonto dowlad ay leeyihiin dadyooga Yuhuudda ah oo qaran ah. Dhinaca kale, hal bil kadib baaqaas ama bayaankaas waxaa qabsaday dhulka Falastiin Britishka, waxaana halkaa kusoo dhammaaday maamulkii iyo xukunkii Cusmaaniyiintu ay maamulayeen dhulka 400 oo sannadood. 1920-kii waxaa la sameeyey wixii loo yaqaanay League of Nation oo ah hormood duwalka dunida ahi ay iskugu imanayeen, waxayna ahayd ideadan iminka Qaramada Midoobay ee inagu iminka nool nahay ka talisa, idea u dhow oo wakhtigaas joogtay, balse duwalka oo dhan kuma wada jirin, sababto dee duwal badanba aslan wakhtigaa xormay ahayn. League of Nation marka la tegay waxaa lagu qaybsaday dhulalkii laga qabsaday ama laga xoogay Cusmaaniyiinta iyo Germany. Falastiinna sharciyadda League of Nation waxay siisay boqortooyada Ingiriiska ama Britishkay siisay. Wakhtigaas markuu Ingiriisku yimid dhulka Falastiin, dhulka Falastiin waxaa ku wada noolaa saddex qolo oo ah Yuhuudda, Kiristanka Iyo sidoo kale Muslimiinta. Muslimiintu waxay haayeen majority-ga dhulka, iyagaa maamulayay. Isku geyn labadooda haddii xataa la isku geeyo Yuhuudda iyo Kiristanka, yet Muslimiinta ayaa badnaa, waana sababtay mar walba xukunka iyo hogaanka ay dhulka iyagu hayeen waqtiyadaas. 1922kii tirakoob ayay samaysay Britain dhulkaas dadyaga ku nool. Tirada guud ee wakhtigaa dalka ku noolaa ama dhulka Falastiin ku noolaa waxay noqonaysay 757,000 oo qof. 83,000 oo qof waxay ahaayeen Yuhuud, halka 73,000 ay ahaayeen Kristan. Inta soo hadhay dadyoogu waxay ahaayeen dadyow Muslimiin ah. Boqolley ahaan wakhtigaa waxaa la sheegaa in 11% ay ka ahaayeen Yuhuuddu. Haddaynu dhinacaa eegno, waa tiro aada u yar, balse haddana hankoodu Zionismka waxay ahaayeen in ay qabsadaan dhulka Falastiin. Bilowgiiba Britishku waxay u ogolaadeen Yuhuuddu inay yeeshaan iskuuladooda gaarka ah, warshadahooda gaarka ah, sidoo kale in daafaha caalamka o dhan iskaga yimaadaan oo yimaadaan dhulka Falastiin. Waxaa intaa dheeraa xataa inay u ogolaadeen inay yeeshaan maleeshiyadooda gaarka ah. Wakhtigii hore mid ku bilaabmay, balse ilaa ugu dambeyntii dhowr gaadhaya. Waxaana ugu caansanaa maleeshiyada Hagana oo uu hoggaan u ahaa David Ben Gurion oo ahaa nin ka soo jeeda Poland. Again, mar kale, wax lala yaabo in dhulkan xataa maleeshiyada kuwa hogaaminaya aanay ahayn dadyowgii Falastiin ahaa, sababta Falastiin markaynu ka hadlayno waynu sheegi karnaa 10%kan Yuhuudda ah, balse David oo kale oo ka yimid Poland inuu dhaho waxaan ahay Falastiini ama waxaan xaq u leeyahay dhulkan, waa wax aad loola yaabo, balse way dhacday. Bilowgiiba waxay geysteen maleeshiyooyinku xadgudubyo, xadgudubyadaas oo ku dhacay dadyooga Falastiiniyiinta ah. Halkan Falastiiniyiinta markaa ka hadlayna waxa weeyaan Falastiiniyiintii ahaa Kiristanka iyo Muslimiinta, kuwaas oo iyagu Carab ahaa. Kama hadlayno Falastiiniyiintii Yuhuudda ahaa, sababtoo markiiba way soo xigsadeen iyaga, waxayna u arkayeen walaalaho. 1936 waxaa bilaabmay iska caabintii ugu horreysay ee dadyooga Falastiiniyiinta ah, kana soo horjeeda xaqan dheeraadka ah ee la siinaya dadkan soo galeytiga ku ah dhulalkooda. Waxay bilaabeen in ay sameeyaan mudaharaadyo. Ingiriiskuna jawaab adag buu ka bixiyey, wuxuu xidhay kumaniyaan, waxaanu dilay kumanaan kale. Dhinaca kale, waxay iyaguna bilaabeen inay joojiyaan alaabtii ay ka iibsanayeen Ingiriiska, sidoo kale waxay joojiyeen canshuurtii. Waxaa markii ugu horreysay la arkay dadyoga Falastiiniyiinta ah oo mid ah, waxayna markan yeesheen hogaamiyeyaal hogaamiya Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta waxay yeesheen hogaamiyayaal ay ka mid yihiin Xaaji Amiin al Xusein iyo Axmed Shukeyri, kuwaasoo u saamaxay Falastiiniyiintu inay yeeshaan awoodna u yeeshaan iska caabinta, xataa awood inay u yeeshaan inay weerari karaan ciidamada Britishka iyo kuwa Zionismka. 1937kii waxaa la keenay Commission Bill oo guddi kala saarid ah Falastiin. Guddidaasu waxay soo diyaariyeen warbixin tifatiran. Warbixintoodana waxay kusoo gunaanaday in Falastiin laba dowladood loo kala saaro, dowlad ay leeyihiin Yuhuuddu iyo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu ama Carabtu. Carabtana de waxaa ku hoos jiraya Kiristankii iyo Muslimiintii. Way diideen Falastiiniyiintu soo jeedinta, waxayna dalbadeen dalkoodii oo dhammaystiran. Soo jeedintan xataa haddaynu si qoto dheer ugu fiirsanno, waxay keenaysaa in 250,000 oo qof oo ku nool dhulalka Yuhuudda la siiyey ama ay u qoondeysay Britain wakhtigaas inay ka soo qaxaan dhulkaas oo yimaadaan dhulalka Falastiin oo ah dhulkan ay siiyeen dadyooga Carabta ah. Xalkaas wuxuu ahaa xal aan macquul aan hayn, wayna diideen Falastiiniyiintu.
And Britain's final warning to Hitler having been ignored, a state of war once more exists between Great Britain and Germany.
1938kii waxaa qarxay dagaal aad u weyn oo ah dagaalka labaad ee adduunka. Warkii Falastiin iyo isku dhacyadii Falastiin gudaheedana waxaa yimid wax ka weyn oo ah dagaalka labaad ee socda. Wakhtigaas Falastiiniyiinta iyo Carabta qaybo fara badan waxay taageereen xulafadii Axiska, xulafadaas oo ahaa Germany, Talyaaniga iyo Jaban. Falastiin waxay ka mid ahayd dadyooga xooga uu taageeray. Axisku waxay rumaysnaayeen inay khalad tahay dhulka Falastiin in laga qaato, waxayna si guudba u diidanayeenba fikirka inay awood yeeshaan dadyooga Yuhuudda ah, iyagoo aanu kala saarayn Zionism iyo wax kale iyo waxaas oo dhan. Yuhuudda oo dhanba way diidanayeen. Wakhtiyadaasna waxaa dhacay xasuuqii Yuhuudda ee ay geysteen Germany ama loo yaqaano Holocaust. Wakhtigaa ugu dambeyntii waxaa guuldaraystay duwalkii Axiska oo ahaa Germany, Italy iyo Japan, waxaana guulaystay duwalkii kale oo ahaa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Midowga Sofiyeeti. Taasuna waxay dhaawac weyn ku keentay qadiyaddii Falastiin, ama aynu dhahnay qadiyaddii Falastiin dhulkeeda oo isku dhan. Waxaana iminka duwalka guulaystay u yar xaglinayeen ama ay u arkayeen xal dowlad Yuhuud ah, mar haddii xataa Yuhuudi lagu soo xasuuqay Yurub dhexdeeda.
1945-tii ilaa 1947 waxaa batay isku dhacyada maleeshiyadii Yuhuudda ee Hagana iyo ciidankii Britishka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee iskugu dhacayana waxay ahayd dadyooga fara badan ee Yuhuudda ee imanaya dalka ee Falastiin wakhtigaas. Britishku xaddigii Yuhuud ee ugu talagalay dalka ayay dhaafeen wakhtigaa Yuhuuddu, waanu diidanaa intaa in ka badan inay sii joogaan. Balse dhinaca kale Britishku dagaaladan qarnigii 20aad oo dhan uu waday uu ka daalay, waxaanu rabay inuu Falastiin uu xorriyad siiyo. Wuxuu keyskii ama qadiyadii Falastiin u dhiibay inay go'aamiyaan Qaramada Midoobay, oo Qaramada Midoobeyna la sameeyey 1945-tii. 1947-dii wuxuu u gudbiyey in ay keyska qadiyadda Falastiin go'aan ka gaadha Qaramada Midoobay. Waa guddi ama xarun ama goob siyaasadeed samaysan 2 sano, qadiyad saas oo dhan u weyn inay iyagu go'aan ka gaadhaan. Dhinaca kale malaha wuxuu diidanaa inuu isagu noqdo dalka go'aamiyey in ay Qudus iyo dhulka Falastiin oo dhan ay qaataan ama ay dowlad ka sameeyaan Yuhuuddu. Wuxuu diidanaa eedda, inagoo haddana aan iloobeyn inuu isagu ahaa kii ugu horeeyey dalkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan isagu bilaabay. Xataa isagu ahaa kii sameeyey wixii loo yaqaanay the Balfour Agreement. Balse haddana dhinaca kale wuxuu rabay inaanu isagu taariikhdu ugu qorin. Qaramada Midoobaana uu gudbiyey 1947-dii inay keyskan go'aan ka soo gaadho, xorriyaddana uu siinayo Falastiin. 1948 15-ka May ay xor tahay Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday Falastiin keyskeeda, waxaana u kala saartay dalkii Falastiin la odhanayay laba dhinac. 55% waxay siisay Yuhuudda, halka 45% ay siisay Falastiiniyiinta. Lama garanayo ilaa iminka qaabka ay ku qaaday kala qaybintaas iyo qaabka ay u go'aamisay kala qaybinta. Maxay cogskatay, xog nooceeya haysay Qaramada, qofna ma garanayo. Wakhtigaa waxaa xusid mudan in dadyooga Yuhuudda ee ku nool markay go'aankaa gaadhisay 1947-dii Qaramada Midoobay ay ahaayeen 30%, halka 30%-kaas waxay hayeen oo qura 6% dhulka Falastiin oo dhan. 6% dad degan oo ah bulshada guud ee dalkana ka ah 30% ayaa waxay qaadanayaan 55% dhulka Falastiin oo dhan. Lama garanayo ilaa imika waxay ku gaadhay go'aanka Qaramada Midoobay, haddana iyagaa go'aamiyey. Isla markiiba Yuhuudda oo uu hoggaaminaya Hagana markiiba way soo dhaweeyeen, halka Falastiiniyiinta ama Carabtu ayagu diideen wakhtiga waxaas iyo kala qaybintaas oo dhan falkaas. Dhinaca kale Hagana waxay bilowday inay adeegsato ama ay samayso weeraro argagixiso ah, iyagoo gawaadhi qarax ku xidhaya kadibna dhigaya xaafadaha Carabtu ay degan yihiin si ay waxyeelo u gaadho dhulalkii iyaga loo qoondeeyey si ay uga qaxiyaan. Waxaa xusid mudan ama aada caan u ah dhacdo ka dhacday magaalo ama tuulo loo yaqaano Deyr Yaasiin, oo 250 qof, sida ay sheegaysa warbixin Qaramada Midoobey ay kasoo jeedisay dowladda Britain, ay ku laayeen maleeshiyada Hagana. 250 qof oo welibana loo dilay qaab arxandarro ah, mararka qaarkoodna aynu ku tilmaami karnaba inay ahayd qaab insaaniyadda ka fog. Haddana waa la taageerayo in dowlad Yuhuud ahay la sameeyo. Deir Yaasiin oo qura kamay dhicin dhibaatadu, balse intaas oo magaalo kale ayay ka dhacday. Mar wal oo magaalo la sheego inay xasuuqyo ka geysteen maleeshiyooyinka Yuhuudda ahi, dadyoogu waxay sameynayeen inay kasii qaxaan tuulooyinka u dhow oo dhan inta aan loo iman. Tirada guud ee tuulo iyo magaalo ay ka qaxeen dadyooga Falastiiniyiintu wakhtigaa 1947-dii waxay ahaayeen 500 oo tuulo. 500 oo tuulo ayay dadku waxay ku khasbanaayeen in qof walbaba wuxuu helaya kaga baxo gaadhi, socod, macna may sameyneyn, baxun inta aan adiga aan lagu dilin. Wakhtigaa ciidamo fara badan oo kasoo dagaalamay dagaalka labaad ee adduunka, saraakiilaha khibrad fara badanna haystay, ayaa Hagaana u yimid. Hagaana sidoo kale waxay soo iibsadeen xataa hubab military oo awood badan. Waxay ogaayeen haddii uu Britishku meesha ka baxo, ciidamadiisana qaatay, inay yihiin ciidanka ugu awooda badan ee meesha jooga, qabsan karaana si fudud, si fududna ku hirgelin karaan dowlad Yuhuud ah. 14-kii May 1948-dii ayuu David Ben Gurion habeennimadkeedii ku dhawaaqay dowladda Israel. David Ben Gurion oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey, ahaana hogaankii ugu horeeyey ay yeelata Hagaana. Dhinaca kale David waxayna ahayn inaynu ilowno inuu hoos taagna habeennimadka meesha lagaga dhawaaqay sawir weyn oo uu leeyahay Theodor Herzl.
But it was the rising tension in Palestine that held world attention. Partition had brought a new flare-up in the strife between Arab and Jew. Politically, the conflict appeared to be settled. In actual fact,
15-ka May 1948-dii duwalka gobolka ay ka mid ahaayeen Lubnaan, Ciraaq, Suuriya, Urdun, Masar ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Maamulka cusub ama dowladda cusub ee lagaga dhawaaqay dhulka Falastiin ee la magac baxday Israel. 1948-dii dagaalka qarxay, Israel diyaar bay u ahayd, halka aanay Carabtu diyaar aanay u ahayn. 1948-dii Israel waxay haysatay hogaamiyayaal ama saraakiil kasoo dagaalamay dagaalka labaad adduunka oo Yuhuud ah, halka dhinaca kale ay haysatay ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo soo koraysatay iyo sidoo kale duwal Yurubiyan ah oo garab istaagaya, halka Carabtu ay ahaayeen duwal kala madax bannaan, hal hoggaan aan haysan, dal walaalaana dhinaciisa ka dagaalamayo. Israa'iil waxay haysatay hal hoggaan oo gebi waxaasoo dhan ku wada daba faylayaan. Wuxuu dagaalkaasu keenay guuldaro weyn oo Carabta soo gaadha, waxaana wax badan ka bedelay khariidadii Falastiin. Haddana mar kale 1949-kii waxaa la dhex dhigay heshiisyo u dhexeeya ciidamadii soo weeraray Israa'iil iyo duwalkii Carabta ahaa. Heshiisyadaas waxay khuseeyeen dhinaca hubka, waxaanu mar kale keenay inuu wax kabedel ku sameeyo maabkii ama khariidadii Falastiin. Urdun waxay qabsatay dhulka loo yaqaano West Bank ama Daanta Galbeed, halka Gaza ay qabsatay Masaaridu. Dhulka wixii soo hadhay oo dhanna ay qaadatay Israel, taasoo ka dhignayd khasaare weyn uga dhignayd Carabta iyo Falastiiniyiintaba. Dagaalkaas wuxuu keenay dhulkii loo qoondeeyey Falastiin in 50 kilomitir ay gudaha u gasho Israel, waxaanay qaxiyeen mar kale dadyow magaalooyinka loo yaqaano Lidda iyo Ramla ee Falastiin ah Israa'iiliyiintu, waxayna u bedeleen magacyadoodii oo ay ka bedeleen Lidda iyo Ramla, waxayna u bixiyeen Lood iyo Ramla oo magac Hibru ah ama afkan ay ku hadlaan Yuhuuddu ah. Waxay magaalooyinkaas sababtay in dadyo 50,000 oo qof ah ay ka qaxaan Falastiin dhexdeeda. 1947 ilaa 1948 waxaa qaxay 250,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Waxay Falastiiniyiintu waqtigaa u yaqaanaan Annakba, the catastrophe ama musiibadii. 250,000 oo qof ayaa waqtigaa bilaa hoy ku dhacay, dhulkoodii iyo dalkoodii iyo gurigoodiina xoog lagaga soo saaray. Waxaa jira filin loo yaqaano Farxa oo Netflixku soo saarta oo aad ula dagaalameen Yuhuudda, gaar ahaan Zionistigu, inuu filinkaasu soo baxo, uu faafo, Netflixna dhex yaala, oo ka sheekeynaya waqtiga xaaladda ay galeen dadyooga Falastiiniyiinta. Waxaan kugula talin lahaa inaad filinkaa daawatid si aad u fahamtid qayb ka mid ah dhibaatada ku dhacday dadkaas.
Across the deserts of Sinai, a biblical prophecy comes to pass as the forces of Israel sweep on in an astonishing triumph of strategy. Inspired by Defense Minister
1967-dii waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Carabta iyo Israel. Israel waxaa weerartay Masar, Urdun iyo Suuriya, waxayna dhulal ka qabsatay Masar, Urdun iyo Suuriya. Masar waxay ka qabsatay Gaza iyo Sinaa oo dhan, halka ay Jordan ka qabsatay dhulkii Daanta Galbeed. Suuriyana waxay ka qabsatay gobol Suuriya ka tirsan. Mar kale Israel waxay bedeshay khariidadii Falastiin, waxayna yeelatay Falastiin oo dhan markan. Markan hadal iyo shaki kuma jiro inay iyagu leeyihiin, inay iyagu talinayaan, inay iyagu go'aamin doonaan waxa gudaha ka dhacaya dhulka Falastiin oo dhan, oo welibana markan ku jirto Qudus.
By Syria and Egypt. The surprise attacks came early this morning in the air and on the ground. The Egyptians apparently have taken control of at least a portion of the east bank of the Suez.
1973-kii ay mar kale soo weerareen Suuriya iyo Masar Israel. Waxay laakiin taasu keentay in Masar ka soo ceshato dhulkii Siinaa. Heshiisyo iyo wadahadallo dheer kadibna si dhammaystiran Siinaa oo dhan loogu wada celiyo Masar, balse heshiis nabadeed ay wada galeen Masar iyo Israa'iil. Markaynu joogno waqtigaa, waxaad moodaysaa in 1948-dii ilaa 1973-kii aan laba jebin karinba Israa'iiliyiinta, laakiin Masaarid waxay caddeeyeen in la jebin karo. Balse dhinaca kale Masar umay dagaalamin ama umay dadaalin dhulkii Falastiin inay xoog ku soo celiso, inkastoo heshiiska Camp David qaybo fara badan uu leeyahay ku xusan tahay in xuquuqda Falastiiniyiinta aan la lumin. Garamayno, balse maxaynu ka qaban karnaa? 1993 waxaa dhacay heshiiskii Oslo oo ka dhacay Norway, Oslo. Heshiiskanoo fudeydiyeen diblomaasiyiin Norwegian ah. Heshiiskan wuxuu dhex maray qolo sheeganaysa inay iyagu yihiin kuwa matala Falastiiniyiinta oo ah Palestinian Liberation Organization oo la sameeyey 1964-ii iyo dowladda Israa'iil.
Heshiiskan oo ugu dambeyntii xafladdii ugu dambeysay ka dhacday Washington DC waxa uu sheegayaa, heshiiskani wuxuu sheegayaa inay nabad dhex dhigmayso dadyooga Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyo sidoo kale in ismaamul u gaar ah yeelan doonaan Falastiiniyiintu, labada dhinacna is aqoonsanayaan oo maamulka Falastiiniyiinta iyo dowladda Israa'iil iyagu is aqoonsanayaan, waa sida heshiisku dhigaya. Ismaamulkaas wuxuu ahaan doonaa goobo ka tirsan Daanta Galbeed iyo Gaza. Goobahaasna welibana waxaa u qoondaynaysa ama u xadidaysa dowladda Israa'iil. Waxaanu hoos imanayaa ismaamulkaas Israa'iil. Laydhka, biyaha, internetka iyo wax walba waxaa bixinaysa Israa'iil. 1993kii maamulkan lagu soo sameeyey Oslo maha maamul awood badan. Weli hadda gumaysigu isagaa go'aaminaya meesha ay maamulayaan iyo qaabka u maamulayaan. Weli hadda gumaysiga Israa'iil isagaa biyaha iyo laydhkaba gacanta ku haya. Xataa dhulalka maamulka Falastiin uu maamulayo waa dhulal ay u qoondaynayso gumaysiga Israa'iil. Taas waxay keentay in dadyooga Falastiiniyiinta ay degaan dhul cidhiiri ah, halka Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddu ay degayaan dhul nafis ah oo ballaadhan. Taasuna waxay keentay isku dhacyo fara badan inay ka dhex dhacaan Falastiin dhexdeeda, oo dadyooga Falastiiniinta ay diidayaan mar walba gumaysigan iyo caburintan lagu hayo. 1987 waxaa abuurmay Xamaas. Xamaas waxay diidan tahay wax gorgortan ah ama wadahadal ah in lala furo ciidanka gumaysiga ee Israa'iil ee xoogga ku haysta Falastiin oo dhan. Waxay diidanayd ooyna ka timid iyadoo markii horeba kana tirsanayd Palestinian Liberation Organization, balse Palestinian Liberation Organization waxay iyagu diyaar u yihiin wadahadal in lala furo Israel, halka Xamaas aanay iyagu diyaar u ahayn, rabaanna inay soo celiyaan dhulkii lumay ee Falastiin oo dhan. 2007dii ayaa ay ku guuleysatay doorasho ka dhacay Gaza dhexdeeda Xamaas inay iyagu noqdaan kuwa maamulaya hogaaminayana Gaza. Dhinaca kale, Gaza waxaa ka dhiseen 1996kii maamulka gumaysiga ee Israa'iil gidaarkaasoo ka geynaya ama kala goynaya dalka intiisa kale iyo Gaza. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay jeelka ugu weyn dunida ee dadku ku nool yihiin. Gaza gudaheeda waxaa ku nool 2.3 milyan oo qof oo ka go'an dalka intiisa kale. Baahi wal iyo wax walna ay tahay inuu soo dhex maraan ciidamada gumaysiga ee Israa'iil. Gaza caawa aan duubay muuqaalkan waxaa la amray 1.1 milyan oo qof inay baneeyaan guryahooda. Caawa oo qura kumay bilaamin nakbada ama katastrofiga ama musiibadu Falastiin. 1920kii ilaa iminka ayay ku socotaa, ama aynu dhahno 1917kii ilaa maanta markuu Britishku qabsaday dhulkooda. Falastiin gumaysi ayay gacanta ugu jirtaa. Taariikhdana haddii inuun aynu fahanay, ugu dambeynta gumaysiga waa laga guulaystaa waana laga xoroobaa. Gumaysiga Falastiin haystaa lama mid aha gumaystayaasha kale, lama mid aha Ingiriiska oo dhaqan iyo fikir leh, lama mid aha Faransiiska oo dhaqan iyo fikir leh, balse waa dal fikirkiisii ugu horeeyey lagu aasaasay nin Austria ka soo jeeda, prime ministerkiisii ugu horeeyena uu ahaa nin Poland ka soo jeeda. Yuhuuddu, gaar ahaan Yuhuuddan Zionismka ahi, maaha qaar ay midayso dhaqan, maaha qaar ay midayso culture de ama wax la sheegi karo, balse waa fikir ka wada liitaa gumaystayaasha kale oo dhan. Haddii laga guulaystay kuwa dhaqan iyo fikir iyo af iyo wax walbaaba mideynayeen, maxaad u malaynaysaan kuwa aanay waxbaba ka dhexaynin? Waqti intee leeg baad u malaynaysaa inay ku qaadan doonto? Garan maayo, balse waan hubaa mar walba in laga guulaysan doono. Fariinta ugu dambaysa aan idiin sheegayaana waxa weeyaan uun carruurtiina u sheega in Falastiin gumaysi gacanta ugu jirto, masaajidka Al Aqsana la haysto.
الولد اختفى بايديا معنا. الولاد وين؟ حدا يطمني يا ناس. بكفي يا عالم، بكفي، بكفي ظلم، احنا ناس غلابة، اقسم بالله. والاولاد ماتوا بدون ما ياكلوا، يشهد علي الله، الاولاد ماتوا بدون ما ياكلوا، يشهد علي الله.
خلص احنا بس بدنا نصور.